900 milyan oo la isticmaalaa saaka budget lagu soo daray.
Waa 900 milyan. Warkaasi waxaa iska soo yeeray MCAs ka midkood, waana midkii aanba lahaaba kan baa xisaab fahansan, kii aanba lahaa kanaba aa xisaab fahansan wa hebelnaan dhama rabi ya. Walaalayaalow, bulshada masaakiinta wax loo sheega, 900 oo milyan ka hadlayan waxaa waaye lacagtii June oo countiga ay lahayd. Wallahi su-aasha inaan jawaab ma rabin, sababto laakiin waa Xasan ay weydiin u jawaabi. Xasan inaan si fiican dhegeysan rabaa. 900 oo ka hadlayaan waa 800 iyo dhowr milyan waaye. Waa lacagtii countiga bishii June, lacagtii countiga bishii Bishii June.
June.
Countiga lacagta loo qondeeyo kor ka imaada bilbil ayaa loo siiyaa. Bishii lixaad lacagteedii oo June oo sanadka isku xirmaya, 47-dii county hele ma laha. Lacagta ugu dambeysa oo noola soo sii daayay waxay ahayd lacagtii bishii shanaad, sababto ee dowladda kore aa lacag laan ahayd. Waxaa la yidhahdaa disbursement. June disbursementigii lama deynin, waa dhowr iyo 30 bilyan waay, dhowr iyo 30 bilyan. Annaga waxaan ku lahaynay 800 iyo dhowrka, 866 ayaan malaynaya, 900 la sheegaya intaas waay. Marka adeeraalow, mogti waxaa la yidhi ha shafaacin shar kuma taabate, ha shafaacine shar kuma taabate. Bishii shanaad markaan helin lacagtii bishii shanaad markaan helnay, lacagtii bishii shanaad markaan helnay, waxaan dib u dhignay waxyaabihii annaga na qusay executive ahaan. Soo garta ma? Lacagtii bishii shanaad waxaan ka bixinay ward based projectyaasha MCAs ka lahayn. Almost all MCA projects, todoba kilix miya, todoba project galweysa lagu dhahay, todoba project oo yar yar, laakiin 99% waa bixinay lacagii MCAs ka projectashooda. Maxaan ka bixinaynaa lacagtii May. Waxaa kaloon samaynay lacagtan markii bishii imaada, lacagtan 800 iyo dhowrka imaada, ayaga bil walba waxay ku leeyihiin 100 iyo dhowr oo assemblyga maamulkeeda ah. Toodii bishii shanaadna waa siinay, tii bishii lixaadna waa usii horumarinay. Annagana maanan helin lacagtii bishii lixaad. Waxaan ka bixinaynaa lacagtii annaga nagu soo hagtay bish sanaad oon isku lahayn anaga ayaga, aan toodii Juunna ka sii siinay. Si fiican dhegeyso. Ward based projectin aan kasii bixinay, annagana aan ka bixinay May salariga annagii. So dadkii kale oo project u dhineed aan reebnay. Marka lacagtan hadda ay ka dhigaan lacag cusub oo dheeraad eh, waa lacag waan ogsoon yihiin. Bulshada maxay u sheegayeen? Waxay leeyihiin lacagta 900 milyan. Sanadka markiis gudbo marka oo lacagtina aan la soo daynin, lacagtaas kaa maqan waa inaad ku dartid waxa la dhahaa revoting budgetka sanadka cusub, inaad ku dartid oo dhahdid: "War lacagahan oo iga soo heray last time oon bixinin oo iga soo daahay, waxyaabihin u qoondeey inaan ku baxsadaan aan rabaa." Maxaan ku dhahay? Ayagana toodii June waa sii qatan ya. This is what it is, and I will give you the paperwork before you leave here. I show you, it's in my phone here. Waa June disbursement, 47-da county kullasi June malo. Sharciga Kenyana waxaa waaye taariikh 30 bishii lixaad sanad walba 6 saac oo habeenimo ka hora in lacagta countiga looda bixiyo. Dowladda lacag ma hayn. Waxay ahayd midnight 30 June 2024 lacagteeda inay soo gashay, soo ma gelin. Hadda ayaa Treasury soo daayeen, ilaa hadda nooma soo gelin. Waxaa Waxaan sugaynaa budgetka in la mariyo si controllergaas noo soo day.